Nafta ayuu dhaafiyey, Ilaahay u naxariiste. Hal mar aan soo dhaweeyey muuqaalka wiilkan iyo waxyaalaha ismarkaan uu ka sheekeynayo.
Xalay saacaddu markay ahayd 6 saac saq dhexe, waxaana soo gaaray qabar ku saabsan in gabadhan aad u jeedaan sawirkeeda uu midi nafta uga qaaday nin iyada qabay. Ninkaas iyada qabi jiray oo laakiin wararku hadda soo baxay ay sheegaya inay kala tageen, ayaa waxaa la xaqiijiyey in sabab la xiriirta maseer gabadha uu u midiyey. Sawirada aan helnay oo aan Telegramka ku faafinay waxay muujinayaan, walow aan gabadha sabab wejigeeda u qarinay markaasi, in si xun uu midida u gelgeliyey oo ay aada u dhiig baxday. Dilaaga marka waa nin naxariis la'aan ah oo laakiin haweeneydan ay ilmo u haysay, weliba hal cunug ayay u haysay. Waxaana ninkan uu raadraadin dheer ugu jiray sidii gabadhan oo ay isqoomeen beri hore uu u soo kasban lahaa. Laakiin shalay wuxuu horey ugu kasbaday gabadhan oo ay nafteeda u siisay, waxay ahayd isfaham iyo jacayl, balse hadda xoog iyo madax adeyg ayuu damaciisu ahaa inuu kusoo xerogeliyo. Taas marka waxay keentay in gabadhii ay ka dhega adeegto. Kadibna habeennimadii ayuu Daarusalaam, waa weliba suuqa xoolaha horey uga tirsaneed Hilwaa, laakiin hadda Daarusalaam lagu soo daray aaggan Ceelmareer meesha la yiraahdo, waxa uu ugu dhacay gurigii ay ku jirtay, halkaas ayuuna ku midiyey. Dad ayaa runtii isku soo baxay, qayle dhaanta muujiyey arrintan oo runtii aad uga yaabay ficilka meesha ka dhacay. Ninkana waxa uu wax ka dayay cagaha, welina lama hayo. Qoyska marxuumadda waxay noo sheegeen in laamaha amnigu ay shaqadoodii gabeen marka dhinac loo fiiriyo, oo ay tahay inay dilaaga soo qabtaan, laakiin dilaaga ayaa 6 saac xalay ilaa ay xilligan meelna lagu sheegin, taasoo muujinaysa in ninka uu xeeladaystay aadna ay u adag tahay sahal in lagu soo helo xitaa.
Okay, Muqdisho waxyaalaha laga soo warinayo waxyaalo sometimes maskaxdeena gelisa ma ahan. Imagine, nin ayaa gabar guursaday, gabadha ilmay u dhashay. Gabadha markay ilmo u dhashay, ninkii reerkiisu dhaqan waaye, gabadhii waa uu ka socon waaye. Gabadhii go-aan bay qaadatay, waa la fura. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu ogaaday wuxuu sameeyey inay qalad tahay, oo gabadhaasi inay noloshiisa ka baxdo inay qalad tahay ayuu ogaaday. Gabadhii buu dib ugu soo laabtay, wuxuuna micnaha ka codsaday in micnaha mar kale isku laabtaan oo ay noloshoodii dib u hagaajistaan. Laakiin gabadhii waa ay diiday. Ninkii muxuu sameeyey marka? Gabadhii buu qabtay, dhowr meel buu toori ka geliyey ilaa gabadhii ugu dambeyntii ay geeriyooto. Imagine, Muqdisho dilka waxba kama ahan. Weliba sanadkii ugu dambeeyey ama labada sano ugu dambeysay, dhacdada la xiriirta ama tacadiga dumarka loo geysanayo, si gaar ragga Soomaaliyeed ay geysanayaan, magaalada Muqdisho aad ayay ugu soo badatay. Waxaan ogeyn kiiska Sida Cali, waxaan ogeyn nin kaloo asna gabar dilay, mid kaloo xabad ku dhuftay, mid kaloo gabar had kahor, waxyaalo badan. Maantana maxaa dhacayo? Nin baa wuxuu sameeyey gabadhii ilmaha u dhashay buu dilay. Hadda ilmihii yaraa ee ninkaas u dhalay yaa meel ku sheegi karaa? Ila hooyadiisna waa la dilay, aabihiina waa la baadigoobayaa oo qof dambiilaa islamarkaana dil geystay. Ninkaa marka maxaa ku kalifi karaa in go-aanka noocaas uu qaato? Ilan Soomaaliya dowlad baa waqti xaar ka jirtaa, maxkamadaa ka jiraa, wuu ogyahay kiisii Dacali waxa ka dhacay, wuu ogyahay xukunkiisa, wuu garanayaa qof dilay diin Islam waxay ka qabto wuu ogyahay. Maxaa la kalifi karaa waa is leedahay? Sababta waxa waaye isticmaalka darooyinka qeybahooda kala duwan. Waxaa maqlay magaalada Muqdisho in dadka joogo ay aada u isticmaalaan kaniinada, sida la ii sheegay kaniin la yidhaha tramadol. Hooyadii hawkaas ka ahayd, macnaha waxaa ula jeeda hawkaas, hooyada wax wareejiso ama aabbaha wax wareejiyo, si uusan u daalin wuxuu isticmaalaya kaniinkaas. Dameerkii ninka waday gaari gacanlaha ahaa ama kareetaleyga ahaa, dameerka u waday nin kareetalaha ah, wuxuu sameynayaa si uu dameerka u daalin rar culus u saaro, kaniinkaasu siinaya intuu u qaso. Ninkii si uusan u daalin kaniinkaasuu cunaya. Kii askariga ahaa ee traffic ah ee waddada taagnaa si uusan u daalin kaniinkaasu cunaya. So marka maxaa dhacaya? Marka dulqaadka inuu yaraado oo hooyadii wax wareejinaysay Dulqaadkeeda inuu yaraado oo qof kasta wax gataba ay la dagaasho. Ninka askariga ahaa markay qof is hadal dhaafaan, in dulqaad intuu ku yaraado uu wax dilo, ilan waa lagu dili iyo waxaan dhan maskaxdiisa ma soo gelayso. Waxa markaa la gudboon isla markaana go-aan markaa u qaato unbuu sameynayaa. So marka waxyaalaha keenay had iyo jeer sababay ficilada noocan oo kaleetoola ah, waayo magaalada Muqdisho waxaan uga dhacayaan xag markii loo eego gobollada kale ee Soomaaliya aysan uga dhicin, waxa waaye isticmaalka darooyinka. Waana sababta keentay nin inuu xaaskiisa dilaa, nin inuu xaaskiisa si fudud ku furaa, waxyaalaha keeni kara waay. Maxaa loo baahan yahay marka si marka loo ciribtiro dhibaatadan hadda jeer soo laabanaysa la xiriirta daliilka micnaha dumarka loo geysanayo ama tacadiga dumarka loo geysanayo? Kow, horta waa in la xakameeyaa isticmaalka darooyin. Kow waa qeybta koowaad ama waxa u koowaad in micnaha laga hadla ay tahay wey. Midda xigta waxa waaye, si loo ciribtiraa ficilada noocan oo kaleetoola ah, waa in lala xisaabtamaa. Xisaab markaan kuleeyahay, qof intii lasoo qabto in sidii Sayid Cali oo kaleeto maxkamad la geeyo, maxkamadaha waddanka yaal markay xukumaana xabsi la iskaga celiyo, reerkiisa maalin kasta ay dhahaan yaala taaban ninkaas, waqtigaan ugula daro, dadkii micnaha la maaweeliyaa, been loo sheegaa, qofna aan la qofkiina aan la dilin. Maaha sidaas. Sidaa waxba laguma xakameyn karo. Waxaa aaminsanahay Sayid Cali maalintuu ficilkaa dilka geystay oo xaaskiisa dilay, haddii tiirka la geyn lahaa, maanta waxa taagan aan ka hadlayno ama dhacdada maanta taagan, kolley wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qoray way dhacayaane, laakiin ma aysan dhici lahayn oo qofka asaga uu cabsan lahaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay inaan la dilaynin, wuxuu aaminsan yahay qabiil buu aaminsan yahay inaan gabar loo dilaynin. Wuxuu rabuu sameyn, uu iska cararay, waa la soo qabani, maxkamadaha la keeni, waa la xukumi, xabsigaa lagu celini. Soo marka waa dhibaato xag markii loo eego soo badanayso, si gaara weliba sanadihii ugu dambeeyey arrinta ayada ah aad ayay nagu soo badanaysaa. Gabdhihii Soomaaliyeed qiimaha badnaan jirayna tacaddi ayaa loo geysanayaa ilaa heer ay gaareen in xitaa faamilka la kala shakiyo. Soo marka waxaan leeyahay si gaara dowladda Soomaaliya u baaqaya labada shay hadda aan ka dhawaajiyey, midda daroogada la xiriirta iyo midda la xiriirta dadka dulmiga sameynayaan, inta waa in la cirib tiraa oo qof kastoo dil geystaa waa in tiirka la geeyaa, oo qofka dhibanaha ah ama qofka marxuumka ah waa in uu cadaalad u helaa. Waxa maanta cadaalad ku muhiimsan ma jirto. Wadamo waddanku ka wanaagsan yahay, ka dhismi quruxsan yahay, ka micnaha dhaqaale badan yahay, uu ka cadaalad fiican yahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad iyo in loo cadaalad sameeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabageynayaa. Gabadhaana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto dadkii ay ka geeriyootay, si gaara ehelkeedana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masreeya ah waxaan idinka tegayaa saaxiib yaal sidaa iyo amaano Allah.